Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka aad daawanaysiino waa Faatuush Family. Updatekeeni waaye. Updatekan maanta wuxuu ku socdaa su-aalo hadday ahaana child tax creditka, su-aal kale oo laysoo weydiiyey oo ah ku saabsan Fatuushi, hadduu qofka asagoo shaqeeya SSI qaato, Social Security, Social Security lacagtaas ma la xisaabinaya? Sidoo kale fourth stimulus check, yes, where is packageka? Xaguu ku maqan yahay? Ma soo socdaa? Insha Allah. All of that markii dee communitygu ay su-aala isoo weydiiso, aan arko su-aalahaas dad way weydiinaya, waxaan ku qasbanaa inaan inta keeno, because waxa waaye su-aalahaas dad badan baa ka faa'iideeya, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Marka sidaas waaye. Adiguna la soco channelka kaloo Fatuush Family, subscribe saar, nagu soo bir haddii Ilaahay idmo. Waana ku mahadsantihiin saa igu xirantihiin, subscribe-tii, share-tii, like-tii, wax kasta aad ii siisiin haddii Ilaahay idmo. So haddaba child tax creditka su-aalihiisa ayaan ku hormarayaa. Su-aasha aad usoo noqonaysa waxay tahay: Fatuushay, July waan helay lacagteeda, laakiin Agosta meel lagu haayo, meelna laguma haayo. Marka su-aashaas dadka waa inay ogaadaan, because waxbaa ka dhaadhacsaneen, waxaa ka dhaadhacsaneen dadka hadda isoo weydiina camal kale. Waxaa la dhaha markaan iri maybe mailka ka fiiri ama warqadii iska jajaxdaan, how qof awal direct deposit loogu soo diray hadda warqad loogu soo diri karaa? Hadday qofka isaga protect gara, warqadii lama fiirinayo. Marka waxaa idiin sheegayaa, mar horena aan idiin sheegay, adiga oo July lagugu soo diray direct deposit ayaa Agosta dadka qaarkood waxaa loogu soo daadiyey warqada. That is true. It's not from Fatush, waa from the IRS. Ma fahamti? Ayaku macnihii ay ku dhacday lama garanayo, sababta ay ku sameeyaan lama garanayo, laakiin ayaka oo direct deposit ayaa qaarkood ku heleen check. Marka dadka gabdhaha, wiilasha soo weydiinaya, haddaad weyso lacagta Agosto, warqadihii aad jexjexda bay ku jiri karaan, because check-gu ilaa hadda ma soo socdo. Ma fahmaysaa? So hal xaba in ku caawinaya. Halka xaba waxay tahay, waxaa inii soo dhigayaa hoos website-ka laga fiirsado. Website-kaas gal, register garayso. Wuxuu ku tusayaa lacagta Agosto, I mean lacagta July meeshay kugu soo dhacday, lacagta Agostona meeshay kusoo dhacday. So haddii lacala intaad fiiriso lagu dhaho waa laguu soo diray by mail, warqadii waa jeexjeexsantahay, IRS-ta wac, waxaa tirahdii reissue soo sameeya check-gii Agosto, cirkan ku laalay, qashinkan ku daray, qashin qubku aaday, it's okay, mar labaad check iisoo issue garaya, maana helin lacagta Agosto. Haye, war fiican miya? Laakiin markii aan ku dhaho ama meel lagugu soo diray, dooda kale daa aa soo raacinaysa, because aniga waxa aan kuu sheegayo ama aan kusoo text garaynaya ma aha waxaan iska dhahayo. Wixii aanan awoodin oo aanan hubin waxa ina dhahaa waan soo baarayaa. Gabadhu gadaal bay u noqonaysaa, way soo baaraysaa, oo waxa Faatuush lagu yaqaano waay. Sidoo kale waxaa laysoo weydiiyey: Faatuushay, waxaa jira, haddiinan ogeyn, dad shaqeeya, marka uu shaqeeyo income ayuu haddana wuxuu qaataa SSI. Muxuu ku qaadanayaa? Incomekiisa la fiiriya. Waxaa laga yaabaa SSI intuu qaadan jira half ka mida in loo soo diro. Marka qofka weydiinaya kolley waan shaqadii baan ka joogsatay, wuxuu dalbaday unemployment. Unemployment markuu dalbaday, waxaa la yiri way u sheeg weyse inaad SSI na qaadanaysay. Marka Faatuushay, ma income baa qasab miya in la sheego? Yes, SSI, Social Security income waaye. Meel kasta waa inaan ku sheegtaa. Ma ahan inaan dhihi yacni hadhow ayaga u taala haddayse ku xisaabinin iyo hadday ku xisaabinin. Laakiin unemploymentiga markii inta lagu soo waco aad teleefon ku hadashid, ama yacni dadka qaarkood ama markay wax ka qaldamaan oo aad qofka lagu weydiiyo miyaa shaqaysaa, ma shaqeeyo, waa inaad raacisaa intaas oo 200, 300 oo SSI ayaa soo gashay, shaqadeydii aan ka shaqayn jiro oo incomeka iga soo geli jiray way iga joogsatay. In laguu diidayo unemploymentigii maahan, fahmaysaa? Maahan unemploymentigi, because unemploymentigi waad shaqaysan jirtay oo lacag baa laguu aruurin jiray oo tax payer baa ahayd, taas baa xaq ugu yeelatay. Laakiin ma dhihi kartid tan yaa la taabanayaa, tan yaa la aadayaa, jira to jira ay ku jiraysaa, yaa la taaban ma dhihi kartid. Waa inaa wax kasta sheegtaa. Ayakaa markaas ku dhihi kara inay kuu xisaabiyaan income ahaan iyo inaysan kuu xisaabin, ayaka u taala. Laakiin adigu waxaa lagaa rabaa inaad sheegto oo tiraa hey, dee bahashaana way jirtaa oo waan qaataa, because waxa waa lagu fiirinayaa, Kusoo geli jira saas baa lagugu fiirinaya. Fourth stimulus check xaguu jiraa, Fatuushay? Fourth stimulus check waana inii sheegay. Waxa waaye dad badan baa taageersan, dad badan baa ogol in la waxeeyo waxyaabo badan. Hadda Fridayda umalaya waxaa soo baxaysa job reportkii oo August miya mise July lasoo report garaynaya. Waxyaabahaasoo kale oo hadda very down dhaqaalaha hadduu yahay oo kale, waxyaabahaasoo kale way sii xoojinaysaa in fourth stimulus check la bixiyo haddii shaqooyinkiisi xoog la weli usoo noqonin. Laakiin hadda packagekii waxaa lagu jiraa qoritaankiisii, ayadoo dadka yacni only fourth stimulus check ma, child tax credit baa ku jira, waxyaabo badan baa ku jira, rent baa ku jirta, maxaa la dhihi jiray, adultiga, dadkii waaweynaa oo dhaha eekana, maxaa la dhihi jiray, lacag ha loo soo celiyaa ku jirta. Fourth stimulus check oo weliba joogtaa hala sameeyo oo bilo ilaa wadanka uu dhaqaalihiisu kamayaa ku jirta. Marka maalmahan soo socda, insha Allah, ayuu soo baxahayaa. Hadda qorid baa lagu jiraa, waa la qorayaa, stageku maraya waa stagekii la qorayay oo kaba soo qaad waxaa la dhahayaa child tax credit haye, sharcigii la baaro, ma 5 sano soconaa? Maxay tahay requirementiga? Ma waxaa laga dhigayaa sidii hore oo ahayd hadda yani sanadkan wixii lagu pass gareeyey oo ah inaan qofka shaqo lagu xirayn waalidka, qof kasta inuu qaadan karo asagoo shaqaynaynin, mise sharuudihii baa la bedelaa oo shaqadii baa loo noqdaa? Yacni realityga waxaan arkaynaa markii uu soo baxdo, because anything iska bedeli kara. Xataa child tax creditka waxaa laga yaabaa sidaan uu yahay hadda sanadkan koronaha lagu pass iyey inay iska bedesho. Marka we don't know. Have to inaan dhegta u taagna haddii Ilaahay idmo, oo aad u indha indhayno, oo aad Faatuush ula socotiin, oo aad newska u dhegaysatiin, oo aad ku samaysiin bahalkii maalmahan soo socda, maadaama uu yacni child tax creditka uu soo xoogeysanayo oo yacni iyo fourth stimulus check iyo barnaamijkan stimulus check fourth packageka. Waxaan samayn doonaa video ka mid ah ayaan channelka kale ku casuumi doonaa si looga daawado, insha Allah. Marka isha ku hay haddii yidhaahdo, hoos ayaan kusoo waxayn doonaa. Waxaa laga yaabaa anoo breaking news ama waxyaabo cusub ka hadlaya inaan channelka kala geliyo. Marka asagana indhaha ku hayaa ee ka daawo wixii lasoo geliyay oo stimulus, because waa in la casuumaa channelka sma wuu cusub yahay. Marka stimulus check qaybo ka mid ah kumeel gaar ahaan waa inaan ku casuumnaa oo gelinaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta i daawata, aad bad u mahadsantihiin markasta saa igu xirantihiin. Haddii ilaahadmo qaar baan idin rajeynaya.